Waan salaamayaa Soomaalida. I hope inaad si fiican ii maqlaysaan. Airport baan joogaa, buuq badan baa socdaa. Waxaan idinka doonayaa inaad iisoo sheegtaan, maadaama dhakhaatiir wada tihiin, wixii codkayga iisoo celin lahaa. I need to get my voice back before Friday. I have to. Marka waxaan idinka doonayaa inaad iisoo sheegtaan codkayga wixii soo celin lahaa Jimce ka hor. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waayo waxaan ogahay inaad dhakhaatiir wada tihiinoo idinkoon iskuulka caafimaadkana aadin, haddana waxaan ogahay inaad, maad aragtay, medical certificate wada haysataan baan ogahay. Ma fahanteen? Markaa igu soo horaa waxaad tidhaahdaan dawadaas cun, sababtana iisoo sheega iyo inta saacadood ay codkayga ku soo celinayso. Haddaad igu tidhaahdo cusbo cun, cusbo cuntaani ma jeel bay ahaya. Waanu cunay maanta cusbo cun baa laygu yidhi, xabaddanoo cusbaana cunay. Liindhanaan baa laygu yidhi shaah ku dar, waan ku daray. Hayldhagoolo calali, waan calaliyey. Hayldhagoolo karso, waan karsaday. Biyo kulul cab, waan cabbay. Malab cab, waan cabbay. Wuu ka sii darayba, codkay wuu socday. Oh my goodness. Marka I need to get my voice back. Wallaahi billaahi, aamus baa laygu yidhi, aamus. Ani tusmaanaayo ciidda maalinta saan lay hoos mariyo uman aamusaya. Intaa ka horreysa ilaa way aamusiin, ilaa hadalkaygu celi, ma aamusi karo. Ma fahanteen?
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahaysaa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online ah. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markiisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waan salaamayaa Soomaalida. I hope inaad si fiican ii maqlaysaan. Airport baan joogaa, buuq badan baa socdaa. Waxaan idinka doonayaa inaad iisoo sheegtaan, maadaama dhakhaatiir wada tihiin, wixii codkayga iisoo celin lahaa. I need to get my voice back before Friday. I have to. Marka waxaan idinka doonayaa inaad iisoo sheegtaan codkayga wixii soo celin lahaa Jimce ka hor. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waayo waxaan ogahay inaad dhakhaatiir wada tihiinoo idinkoon iskuulka caafimaadkana aadin, haddana waxaan ogahay inaad, maad aragtay, medical certificate wada haysataan baan ogahay. Ma fahanteen? Markaa igu soo horaa waxaad tidhaahdaan dawadaas cun, sababtana iisoo sheega iyo inta saacadood ay codkayga ku soo celinayso. Haddaad igu tidhaahdo cusbo cun, cusbo cuntaani ma jeel bay ahaya. Waanu cunay maanta cusbo cun baa laygu yidhi, xabaddanoo cusbaana cunay. Liindhanaan baa laygu yidhi shaah ku dar, waan ku daray. Hayldhagoolo calali, waan calaliyey. Hayldhagoolo karso, waan karsaday. Biyo kulul cab, waan cabbay. Malab cab, waan cabbay. Wuu ka sii darayba, codkay wuu socday. Oh my goodness. Marka I need to get my voice back. Wallaahi billaahi, aamus baa laygu yidhi, aamus. Ani tusmaanaayo ciidda maalinta saan lay hoos mariyo uman aamusaya. Intaa ka horreysa ilaa way aamusiin, ilaa hadalkaygu celi, ma aamusi karo. Ma fahanteen?